Waxaan hore usoo iclaaminay barnaamij la magac baxay Adal, barnaamijkaasoo loogu talagalay funuunta kala duwan ee culumta shareecada.
Waa barnaamij aad iyo aad u qurux badan oo thaqaafada iyo aqoonta ee qofka runtii kor u qaadaya, keeni karana insha Allahu tacaala mustaqbalka inuu sidan aada uga ballaadho.
Waan uga mahad celinaynaa dariiqa ay bilaabeen dhalinyarada Mu'asasat Alkaram lidacwa watanmiya fi iqliim Awdal.
Ay tartamayaan waa wax aada u wanaagsan oo waa markii koobaadan aragnaba.
Waa barnaamij runtii aad iyo aad looga faa'iidaysanayo, waana culumtii sharciga qaybaheedii oo dhan in qofku uu soo akhriyo, kabacdina ikhtibaar lagaga qaado.
Ilaahi subxaana wa tacala waa mahad leh. Maanta ay bishu tahay 25-kii Ramadaan 1445-kii, waxaan mu'asasada Alkaram ee dacwadda ka shaqeysa ay iclaamisay inaan qaban doono insha Allahu tacaala tartan ku saabsan dhanka arrimaha diinta insha Allahu tacaala. Waxaan hore usoo iclaaminay barnaamij la magac baxay Adal, barnaamijkaasoo loogu talagalay funuunta kala duwan ee culumta shareecada, qaar ka mida, kutub ka mida inaan xadidno, kutubtaasina markaasi ay dalabatu cilmigu soo akhriyaan oo loo shaaciyo. Markay soo akhriyaan kadibna itixaan ay ku maraan, itixaanka markay maraanna saddexda arday u sarreysa insha Allahu tacala abaalmarin ay siiso muasasadu. Taasaan ballansanayn muddo 10 cisho ka hor baa lasii iclaamiyey. Kutubta markaa aan iclaamin waxaa ka mid ahaa dhanka fiqiga oo matna Abushujaaca, dhanka markaasi siirada oo Rawdat Alanwaara, dhanka markaa luuqada ama naxwaha oo Mutamim Alajrumiya. Waxaa kaloon iclaaminay caqiidada Sadaxaawiya. Waxaa kaloon sheegnay xadiidka matnu Cumdat Alaxkaamkii iyo Taysiir Mustalax Alxadiis. Lixdaa kitaab baa lagu gelayey oo markaa ka kooban yahay imtixaanka maanta aan geli doonaa. Imtixaankii maanta aan u fadhinaa insha Allahu tacala ardayda geli doontaa intii isdiiwaangelisay ee markaasi soo gudbisay dalabka ee diyaarka ahayd ee inay soo akhriya ee sugtay ayaa markaa halkan timiday. Tiro aad u fara badan oo dhowr meelaa lixdeeyo ku dhow baa jooga, hablahaba bataan laakiin ragguna way ku jiraan. Marka insha Allahu tacaala guul baan u rajaynaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa culummada, jasaahum Allahu khayran, iyo isku duwaha oo maanta nala jooga oo markhaatiga ah hawshan. Waxaa kaloo u cudurdaaranaa isku duwi waxbarashada oo isaguna nagala soo qaybgelayo markaa arrin qabsatay. Arrinkaasaan maanta furana insha Allahu tacaala, culummaduna way nala joogaan.
Runtii barnaamijka ay soo diyaariyeen Mu'asasatu Alkaram lidacwa watanmiya waa barnaamij runtii aad iyo aad looga faa'iidaysanayo, waana culumtii sharciga qaybaheedii oo dhan. Markaa in qofku uu soo akhriyo kabacdina ikhtibaar lagaga qaado, aad iyo aad baan runtii barnaamijka u soo dhaweyneynaa, khaasatan inay ka faa'iidaystaan ardayda inta badan macaahidda sharciga ee dhigtaa. Dee kutubtani muqarar bay ku tahay oo way wada daraaseeyeen, laakiin ardayda inta badan haleelkoodu uu yaryahay oo jaamicaadka oo kale dhigta qeybta maadiga oo haleelkoodu uu ku yaryahay inay macaahiddii sharciga ahayd yimaadaan, dee inay ka faa'iidaystaan barnaamijyada la ag wado, sida tii dowladdii hadda Masjidu Dacwa ay mu'asasadu ku soo khatintay oo kale ee dhowrka kitaab ay culimmadu ku dhigaan ilaa shanta kitaab, inay ka faa'iidaystaan. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waana barnaamij dacwiya oo khayri ah. Mu'asasadana Mubaarak oo ah ra'iiska mu'asasada, isuduwaha qeybta shaqaalaha oo isaguna hadhaynala jooga, iyo culimada kaleba aad iyo aad baan runtii ugu mahadsan yihiin kasoo qaybgalkaasi.
Mu'asasada barnaamijkan qayimkaa soo qaban qaabisay, Mu'asasat Alkaram lidacwa tanmiya, maktabka Boorama ama iqliim Awdal ay soo qaban qaabisay, waan uga mahad celinayaa, iyo culummada iyo isku duwaha shaqada iyo shaqaalaha gobolka Awdal. Kolley mowduucan ayaa wuxuu yahay mowduuc muhim ah oo weli waxaan u malaynayaa in uu yahay kii koowaad ee gobolkan soo maray, waana dariiq qurux badan oo dadku ay meel ku gaadhaan. Waa mowduuc ah thaqif nafsak, yani qofku naftiisa wax baro, iyadoo loo baahan yahay ummaddu inay wax akhrido oo qofku sidiisa wax u akhriyo, fardiyan wax u akhriyo, inuu culammada wax ka qaato oo xalaqaadkii cilmiga fadhiisto. Marka dariiqadani waxay ka mid tahay dariiqaduu qofku ku baran karo inuu waxna akhriyo waxna qoro, mararka qaarkood geyn karta inuu hadhow isku dayo inuu kolkuu ishinjiyo uu ogaado miisaankiisa aqooneed, inuu isku dayo inuu wax baxhiyo. Saasiba marka Waan uga mahad celinaynaa dariiqa ay bilaabeen dhalinyarada Mu'asasat Alkaram lidacwa watanmiya fi iqliim Awdal. Waana ku bogaadinayaa barnaamijka ay bilaabeen. Ilaahayna ajra ka siiyo dhalinyarta iyadu iyaku maydaanka yimid ee barnaamijka isku dayeyna. Waxaad qaadeen yani khatwa iijaabiya oo loo baahnaa baad qaadeen, waana dariiq aad iyo aad u qurux badan. Kan iyo wixii ka dambeeyaba inaad sidaa oo qofku waxaa la yidhaahdaa inuu dee sidoo wax u cunayo uun inuu afku yaqaano maahine, laakiin in sida wax loo akhriyana waa inuu bartaa ayaa muhima. Waana mahadsantihiin mu'asasada iyo culummada iyo isku duwaha shaqadiiyo shaqaalaha iyo dhalinyarta imtixaanka diyaarka u ah.
Isku duwaha shaqada iyo shaqaalaha, mas-uulka muasasata Karam iyo culimada kasoo qeyb gashay barnaamijkan way mahadsan yihiin, iyo ardayda iska soo diyaarisay inay tartanka ka qayb galaan. Waa barnaamij aad iyo aad u qurux badan oo thaqaafada iyo aqoonta qofka runtii kor u qaadaya, keeni karana insha Allahu tacaala mustaqbalka inuu sidan aada uga ballaadho. Kolleybana waxaa la rabaa qofku inuu wax akhriyo. Ummaddeeni waa umma yani ummatulqiraa'a. Aayaddii Qur-aanka suuraddii ugu horreysay ee Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, Ilaahay wuxuu yihi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, iqra' warabuka alakram." Marka ummaddani waa ummatu lqiraa'a, ummaddu inay wax akhrida weeyi, gaar ahaan culumta sharciga in la akhriyo oo si fiican muxuu ahaa looga bogto. Kutubtii lasoo dhigtay ee manhaj ahaan loo soo dhigtay lafteeda in haddana dib loo akhriyo, loo muraajaceeyo, tartana lagu galo, waa arrin aad iyo aad u qurux badan. Marka barnaamijka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, aadna waan dhiirigelinaynaa. Dhallinyartuna ha ku dhiiradaan oo tartanka ha ka qayb galaan insha Allahu tacaala.
Sharaf weyn bay horta ii tahay inaan kasoo qayb galo mu'asasa Karam tartankaa dee ay lixdaa kitaab ay soo akhriyeen arday, ay wax soo daalaceen, ay baxsiga soo sameeyeen, ay soo akhriyeen, kabacdina ay garoonkaa iskeeneen, ay tartamayaan. Waa wax aada u wanaagsan oo waa dee waa markii koobaadan aragnaba. Tartankoogaana waan bogaadinayaa, wax akhriskoogaana dee say u kala wax akhris badnaayeen iyo wax usoo kala baadheen oo usoo kala bixi doonaan. Waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno. Iyagana waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay isku day wanaagsan, inta ay ka badanna insha Allah waxaan u rajaynayaa inay guulaystaan hadduu Alla ka dhigo.